Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, aad baa u mahadsantihiin. Caawo dhan waxaa lagu celcelinayay macalimiinta. Horta waxaad ogaataan arrinta barbaarintu waa la kala leeyahay. Cidda koowaadoo iskale waa waalidka, cidda labaadoo iskale waa macalimiinta, cidda iska saddexaad oo iskale waxa weeye bulshada. Waa howl qof walba la rabo inuu dhankiisa kaga aado. Waa arrin qaranku la rabo inuu ujeed ka yeesho iyo ahdaaf. Waa arrin la rabo iclaamka iyo miidiyada ama saxaafadda in laga dhex arko inay jahaynayso barbaarinta ubadka. Arrimahaas markaan ka nimaano, ilmihii sideebaa la rabaa in loola dhaqmo? Kow, ilmaha waxaa la rabaa waxyaabahan soo socda oo dhan in uu heli karo oo loo awoodo. In laga ilaaliyo dilka, laakiin loo ciqaabo siyaabo kale oo duwan. Hadda markuu leeyahay yaabis baan siinayaa, waa arrin ka mid ah arrimaha ilmahana uu ku dareemayo ka duwanaanshaha caruurta kale. In lala saaxiibo, taasi waxay keenaysaa inuusan wax kaa qarsan karin. Ilmaha deegaan buu ku nool yahay, dhibaatooyin baa la kulmaya. Haddaadan la saaxiibin, cidda la saaxiibta ayaa wax ka fuushanaysa. Waxaa ka mid ah sidoo kale in ilmaha loo sheekeeyo, lala sheekaysto, lana dhegeysto. Intaasi waxay keenaysaa isku xirkii waalidka iyo ilmuhu iyo waali ama ilmaha iyo macalinku inay xoogsanaato. Waxbarashada markuu diido, inaan waxbarashada lagu khasbin, laakiin la ogaado sababta uu u diiday waxay tahay. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa in ilmahan lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu haaraasgareeyo goobta uu wax ku barto ama masaafada u dhaxaysa guriga iyo goobta. Haddii aad marka ogaatid meesha sababtu ay tahay, waxaad xallin kartaa dhibtuu ilmuhu ka cabanayo. In ilmaha laga ilaaliyo ereyada bahdilka ah oo wax u dhimaya nafsiyadiisa. Ilmaha bahdilku waxay ka dishaa kalsoonida iyo dhiiranaanta. In ilmaha laga qayb galo xafladihiisa. Waxaan anugu ka qayb galaa xaflado, macalin baanahay. Waxaa dhacda xafladaha dadka ka maqani, raggu way maqlaan baan u malaynaya, rago waa idinka. Xafladdaa waxaa timaada hooyada, iyadaa hadiyada keenta, iyadaa ilmaha la joogta. Maalin walba iskuuladii waxaan ku celcelinaynaa raggii mee. Marka ragga waxaan leenahay, ilmaha garab weyn bay u tahay markii waalidku labadiisa dhinac ay kasoo muuqdaan, xataa walaalaha kale waa inay kasoo muuqdaan garabkiisa. Hadiyaduhu wax weyn maaha, nacnac baad u keeni kartaa saaxiibadiis uu u qaybiyo. Ilmaha in la xadido waxa uu daawanayo, xiliyadu daawanayo iyo waxa uu daawanayo waxa ay ka kooban yihiin. In ilmaha uu leeyahay jadwal uu ku seexdo. Dhibaato weyn baa ka raacda gabdhaha inay u kiciyaan waxbarashada ilmaha. Taasi marka waxay iska khaldeen jadwalku ilmuhu ku seexanayo. Ilmihii caawa dhan buu dhafrayaa, hadhowna waxaa la rabaa 6da subaxnimo inuu malcaamad ama uu iskuul aado. In ilmaha mobeelkiisa ama Applekiisa ama kombyuutarkiisa loogu shubo applications cilmina uu ka baranayo, caqligana u korinaya. In ilmaha xilliga fasaxa uu tago meelo uu ku qaato jawi iyo ciyaar iyo bahalkii. Hadda roobbaa da-ay, xataa dabaasha waa inaad geysaa. Maalin dhaweyd baa halkaan joognay, ilmihii markuu biyihii ku dhex dhaco, isla biyihii baa lagu sii maamulayaa. May, ha dabaasho, ha hafto, ka qabo, laakiin mar walba inaad sidaa ugu dheganaatid waa dhibaatooyin aada u weyn. In ilmaha la tuso inuu mas-uul yahay, waxna diidi karo, waxna uu ogolaan karo. Qolyahan child rightska ka hadla waxay dhahaan "the best interest of the child", wuxuu ilmuhu doonayo ayaa dooran. Waalidka kala duwan guryo inagu waxaynu leenahay iska rabasho oo iska badan oo ayeeyo joogto, awoowe joogo, ilmo adeer joogto, abtiyaal joogo, cooshad caadiya ah. Bal guryaheenaasna in ilmaha hal aragti laga yeesho. Markuu aabe dhaho ilmaha waxaas waa khalad, ayeeyo waa inaysan inta kasoo boodin, awoowe inta kasoo boodin, ka leexo ilmaha la dhihin. Ilmuhu waxyaabahaasoo kale wuu ku hallaabaa. Haddii lay ogolaan karo, waxaan jeclaan lahaa bal saddex sheekoo yaryar ah inaan qiso a idinkaga dabageeyo. Qisooyinkaas waxa weeye, ustaadku buugguu sheegayo la dhaho Hillinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska baan xalay waxaan ka shalay waxaan ka akrinayay galab casarkii ilmo yar oo markii la seexinayo aada u qayliyo duhurkii oo la dilo maalin walba. Daaqaduu marka ka maqlaa shiikhu. Kadibna maalintii damaa iyada iyo ilmihii shiikhaba waxaa la wada geeyay malcaamad.
Ilmihiiba marka wuxuu yiri shiikhu weydiiyey, sidee loo seexiyey ilmihii yaraa? Waxay tiri, waxay macalimaddu u seexisay, waxay tiri qofkii aan seexan shukulaataduu ka qadaya. Marka gabadhii la dili jiray ee la baduugi jiray shukulaato darteed bayba u seexataaba ilmaha. Marka luuqadaasoo kale waa luuqaduhu aadka u fahmo. Waxaa ka mid a sidoo kale ilmaha, shiikhu hadaaye waxaa la weydiiyey goormay ka bilaabataa barbaarinta ilmuhu. Barbaarinta ilmuhu, ikhyaare, waxay ka bilaabataa xilliga guurdoonka aad tahay bay ka bilaabataa. Shaqsiga aad dooranaysid bal isweydiiyo, ma rabtaa qof isaga oo kalaa inaad dhashid? Caawa ma ku qancinaysaa inaad hooyo u noqotid ninka aad doonaysid ilmo dabeecadiisa leh? Haddii aad khafiskaa gelisid uu khafiskaadu ka weynaado, walaal iskaga tag ninkaa. Adiguna wiilow sidoo kale gabadhaa iskaga tag. Waa inaad khuluqeeda iyo diinteeda iyo aqoonteeda iyo sharafteeda iyo halkay ka joogto aad ka fiirisaa. Baarinimadu waa wax laysu gudbiyo. Sheeko kalaa jirtay, waxay dhahaysaa, shiikhu wuxuu leeyahay, sheekan waxaan ku maqlay nin aada u jeclaa wiilkiisa ayaa wuxuu ka guuray hooyadii. Marka markuu ka guurayo, xaaskiisa kala guurayo, waxay tiri, walaalow kama guuri karno hooyo meesha, hooyo inoo daa. Waxay samaysay, wiilkiibay dhabta u saartay hooyadii laga soo guurayay, xoolihiibay wax ka soo kaxaysay, waxay isugu yimaadeen meeshii loo guurayay. Wuxuu yidhi, eeyaha wiilkii aawe? Dee wiilkii bay tiri, hooyan kaga soo guuray. Wuu qaadan waaye. Markaase waxay tiri, wiil iga guuraya lama soo guurayo. Macnaheeda halkaa waxay ninkeedii bartay in maanta caasinimada uu caasiga noqonayo ay ku imaanayso isla ayadana. Sheekada ugu dambaysa waxa weeye, wiil yar oo dugsiga dhigta ayaa aad waxa ugu qosqosla ciyaalka kale. Macallinkii markuu fahmay ilmahan in aada loo dhibo ayuu wuxuu sameeyey gabaygii ugu adkaa buu soo xifdisiiyey. Casharkuu ku jiray gabaygu wuu xifdisiiyey, wuu xifdisiiyey. Maalintii dambe ayuu gabayga naftiisii sabuuradda ku qoray casharkii markii la gaaray. Kadibna wuxuu yiri, cid xifdisan gabaygaa ma jirta? Kii yaraabaa kacay, gabaygiibuu daqiiqadiiba shubay. Maalinkaasaa kii waxaa ka hartay inuu madax buur aan wax fahmin uusan ahayn. Marka si psychological ah buu wuxuu isu fahansiiyey ubadkii. Khiyaaray, haddaan idinku dheeraaday waa idinka cududaaranayaa. Barnaamijkan meel weyn aan ka wada istaagno insha Allah.